Maamulka degmada, gobolka iyo ciidanka madaxtooyada. Bacdalsalaan saaka halkaa waxaan u taagannahay inaan ka warbixinno munaasabaddan lagu gubayo daroogada noocyadeeda kala duwan, sida khamrida, xashiishka oo dhowr nooc isugu jira. Khamridu waxaa isugu jira dhowr nooc. Tirada khamridaanu waxa weeye 13,300, waxaana lagu qabtay gobolka Nugaal, degmooyinka kale ah Buurtinle, Dangorayo iyo Garowe. Waxaan ka warrabnaa inaannu idiin sheegno in sababta aannu maandooriyaha ula dagaalamayna ay tahay inuu ka qayb qaato dembiga, inuu fududeeyo, ayna tahay wax xaaraana. Sidaa darteed booliiska gobolka Nugaal iyo dowladda Puntlandba waxay goosteen in lala dagaalamo daroogada noocyadeeda kala duwan. Waxaannu marka u sheegaynaa dadka dembiilayaasha oo caadaystay inay ka shaqaystaan dembiga daroogada oo maandooriyaha ka ganacsada in booliisku uusan is dulqaadan doonin hadda kadib, oo lala dagaalami doono oo lagu dili doono. Go'aankaasna ay gaadheen maxkamadaha Puntland heerarkooda kala duwan. Ciddii isku dayda inay kula dagaalanto khamrida booliiska waxaa loo amray inay ku dilaan, uuna yahay qof magla'aana, booliiskana lagu dallacsiin doono insha Allaahu. Waxaan rabnaa oo kale in wasiirka cadaaladda iyo maamulka gobolku ay idinka sheekeeyaan oo soo bandhigaan kiisaskii ka dhacay 3dii bilood oo u dambeeyey gobolka Nugaal oo ku saabsanaa daroogada. Daroogadan maanta meesha lagu gubaya waa tii ugu badnayd oo abid la qabto oo ciidamada Puntland iyo kan Soomaaliyeedba ay qabtaan ama adduunkaba. Waa dareemi kadhaan xaddiga intaa leegyahay 13,000 oo litir oo khamri ah iyo 30 kiilo oo xashiishada iyo warshado yaryar oo lagu sameeyo khamrida. Dhammaanna dadkii dembigaa ka qayb qaadanayay oo khamridaa watay waxay jiraan xabsiga weyn, waana la xukumay. Dadka hadda naga maqan oo gacantayda ka maqan waa 16 qof oo dhuumalaysi ku jira. Waxaan ugu baaqaynaa intaan boolisku dilin ama la soo qaban inay isku soo dhiibaan laamaha amniga. Bismillahi raxmaan raxiim. Waana ka baxay.
Sala Allahu aleyh wasalam. Golaha wasiirada gobolka iyo laamaha amniga intaba waa salaamaya. Maanta waxaa halkan la isugu yimi in markhaanti laga noqdo maandooriyaha xadkaas leeg oo waliba intii ugu badnayd oo gobolka ah in halkan lagu soo bandhigo laguna gubo. Dadkii waxa ka shaqaynayana qaybna ay xirxiran tahay, intii kalena lagu daba joogo, la soo qaban doono, sharciga la horkeeni doono. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo laamaha amniga gobolka oo runtii shaqo fiican haya. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo dadka ka shaqeeya waxyaabaha nooca kan oo kale ah in sharciga la horkeeni doono haddii Allah awoodda la idmo.
Saxaafadda, akhyaarta kale ka soo qayb gashay maantan guushan weyn oo u soo hoyatay Puntland, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arrintan maanta halkan ka dhacaysa waxay tusaale cad u tahay dawladdu inay qaaday dagaal aan wax naxariista aan lahayn oo lagu qaadayo daroogada iyo ciddii ka ganacsata. Arrintan maanta meesha aad ku aragtaan oo lagu gubayo waa abidtii ugu weynayd ee la soo qabto ee la gubo. Dhalooyinka maanta meesha aan ku gubayno waa 18,234 dhalo oo khamri ah noocyadiisa kala duwana. Waxaa weheliya saddex jirigaan oo iyaguna khamriga la macmilo ah iyo laba haamood oo iyadana ay ku jiraanin khamriga la macmilo ah. Waxaa intaa dheer 24 madax oo xashiishad ah ayaa maanta halkan lagu gubayaa. Arrintaani waxay ka dhaqangelaysaa dhammaan magaalooyinka Puntland si aynu uga hortagno oo u joojinno daroogada. Daroogadu waa umul khabaa'if. Nabigeena sala Allahu alayh wasalam suu inoo sheegay, khamrigu xumaan oo dhan waxaa hooya u ah waa khamriga. Waxay keentaa mooralkii iyo akhlaaqdii bini aadamka oo ay baabi'iso oo tirtirto, inxilaal ku samayso. Waxay keentaa inay soo baxdo ummad meelay u socoto iyo meelay ka socoto aan la garanayn oo qiyamkii Bini'aadamnimada iyo qiyamkii islaamkaba ka fogaa. Waxaa la socotaan in daroogadu inay tahay waxyaabaha adduunka lagu baabi'iyo ama lagula dagaalamo. Dowladuhu dowlado dhan bay kula dagaalamaaniin si ummadda ama dalka ay u baabi'iyaan. Waa qayb ka mid ah dagaalka adduunka markii la doonayo cid in lagu qaado. Waxa weeyaan arrintaas maaragtay qayb uu ka yahay. Waxay u egtahay arrintaasi marka inay u egtahay Puntland in la rabo in la furfuro ama la baabi'iyo qiyamkeedii iyo islaamnimadii aynu haysannay iyo sidii aynu uga soo horjeednay waxyaabaha daroogada ah noocay doonta ha ahaatee. Arrintaasi marka waxaan rabnaa dhammaan in innaga oo isbahaysanayna xukuumatan wa shacban waxa weeyaan inaynu arrintaas aynu dagaal ku qaadno. In la soo sheego oo shacabku ay soo sheegaaniin haddii ay jiraan meelo lagu gado ciddii soo gelisa. Waxaan kaloo rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto. Waxaan aad uga mahad celinayaa laamaha amniga dadaalka ay ugu jiraaniin in ay la dagaalamaan khamriga. Khamrigu sidii hore hadduu si caadiya isaga soo geli jiray waa ka duwanaan doonaa sidaan. Waxaa jirta guddi madaxweynuhu uu magacaabay oo heer wasiirre ah oo laga sugayo report inay ka soo sameeyaaniin iyo qaabkii loola dagaalami lahaa iyo waxyaabaha sababa khamriga inuu soo galo waddanka oo saa ugu baaho. Arrimahaasi waa noo dhowdhow yihiin. Ilaa muddo 4 asbuuca baannu ku jirnay. Waxaannu rajaynaynaa warbixin dhammaystiran inaannu u gudbin doonno madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada. Kabacdina waxyaabaha ka soo bixi doona, kabacdina shacabka lala qaybsan doona. Dagaalka noocaasa dawladdu ku jirtaa, maxaa yeelay dagaal ka weyn oo ka xumi ma jiro maanta. Haddaynu cid dagaal ku qaadayna inaynu ku qaadno xarbun bilaa hawaada baa laynu ka baahan yahay. Wax dagaal aan wax naxariisa aan lahayn, qof kasta wixii mutaystay in lagu qaado, la tuso waxaana inay tahay qofkii faraha la gala ama waddanka keena ama ka ganacsada sharci darro ka soo horjeeda diinteenna, maxaanku idhahdaa, dastuurkeenna, qiyamkeenna islaamka ah, dadnimadeenna, jiritaankeenna inay ka soo horjeedo. Marka guulihii ugu weyneed waa gaarnay. Meelo badan oo kaleeto oo lagu gubayna iyadana waa jirtaa magaalooyinka Puntland ka mid ah. Arrintaanana waa soconaysaa haddaa laydmo. Waxaa layna ka doonayaa marka inaynu dagaalka aynu kula jirno iyo dadaalka aynu ugu jirno sidii aynu u ciribtiri lahayn khamrada iyo daroogada, wixii la doonaba ha loogu yeeree, dhammaanteed inaynu qaadanno oo aynaan u kala harin xukuumad iyo shacabba. Oo haddii aynu doonayno in jiritaankeennu uu sii jiro, waa inaynu garanno inay tahay arrintaani arrin laynu kula dagaalamayo oo dagaal laynu kula jiro oo la rabo Puntland jiritaankeeda taas ahaan in loo burburiyo, guud ahaanna Soomaaliya. Marka waxaan oo gobolladaanay dhaqan u lahaan jireen ma aha. Gobollada Puntland la isku yidhaahdo waa wax dadku aysan arki jirin ama qaabka noocaana aan looga isticmaali jirin, laakiin hadda waxay u egtahay inay soo badatay. Arrintaasaa marka waxaa keentay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni in uu amray in la qaado oo lagu qaado dadaal aan loo kala harin sidii khamrada loogala hortegi lahaa. Laamaha amnigana mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ka codsanaynaa inay labalaabaaniin juhdiga ay ku jiraaniin. Annaguna waa la shaqaynaynaa wasiirada iyada haddii aan laydmo, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda amniga, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda haweenka oo naga maqan saaka, wasaaradda tamarta iyo biyaha oo isaguna naga maqan, warfaafinta, wasaaradda warfaafinta. Shirar badanna waa ka yeelannay. Xafiiska xeer ilaalinta qola ka socota iyo wasaaradu waxay galeen shirar arrintan sidii wax looga qaban lahaa maaragtay aanu ka tashanayno. Meelo fiican baa wax noo marayaan. Haddii alla idmana waxaan rajaynaynaa shir intaan ka weyn oo wasiirada iyo garsoorka iyo dadweynaha iyo culimmada inaannu qabanno. Sababtoo waxaan aragnaa inaynu khatar ku sugannahay oo la rabo akhlaaqdeenna iyo moralkeenna in la baabi'inayo. Arrimuhu saasay u dhaceen. Arrintaanna waa ujeedaan maanta guul baa ka dhacday maanta meeshaan oo dee waxaynu ku gubaynaa wax ummaddan masiibo looga soo dhigay oo la rabay in lagu inxilaaliyo ama lagu furfuro ama lagu baabi'iyo akhlaaqdeeda iyo diinteeda iyo qiyamkeeda ay lahayd.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidii wasiiradii iga horreeyey iyo taliyayaashii iga horreeyeyba ay sheegeen, maanta waxaanu isugu nimi halkan inaannu ku gubno shixnad aad u ballaaran oo isugu jirta khamri iyo xashiishad. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaya laamihii amniga ee soo qabtay, xidhxidhana kuwii ka dambeeyey in waddanka ay soo geliyaan. Khamriga maanta halkaan aan ku gubayno, waxaad la socotaan waddamada khamriga uu ka yahay sharciga uu ka yahay Ogol yahay waxay leeyihiin sharciyo iyo dad ka jeegaraysa ama ka hubisa waxa uu khamrigu ka samaysan yahay, xaaraannimada ka sokow. Laakiin khamrigan maanta aan ku gubayna halkan wax ku jira iyo wuxuu ka samaysan yahay iyo war looma hayo. Taasi waxay keeni kartaa dadkeennu waxa ay cabbayaan in laga yaabo in sun ama waxyaalo aad uga khatarsan sida khamriga loo yaqaano waddamada kale inay ku jiraan, taasina ay keento in qofka xubnihiisii wax gaadhaan, gaar ahaana beerka oo runtii aad ugu nugul waxyaalaha sidan oo kale ah. Qayb waxay ka tahay taasi dhibaatooyinka caafimaad, waxay qayb ka yihiin dhibaatooyinka guud ahaan ee uu khamrigu u keenayo bulshadeenna, oo ay ka mid tahay amni xumada, oo ay ka mid tahay akhlaaq xumada, fasahaadka, dhaqaale xumada iyo finally caafimaad xumada aan hadda ka hadlay. Marka aad iyo aad bay runtii u mahadsan yihiin laamaha amniga oo soo qabtay khamrigan iyo xashiishadan aad iyo aadka u tirada badan. Waxaana rajaynaynaa inay halkaa ka sii wadaan, annaguna waanu kala shaqaynana haddaanu nahay guddigii wasiirada ahaa ee uu dhowaan madaxweynuhu u magacaabay la dagaalanka ka hortagga daraagiska iyo khamriga iyo weliba ka soo tala bixinta ciqaabta